Madaxweynahan hadda halqabsigiisa wuxuu ahaa Soomaali oo heshiis ah, daraskeedana heshiis la ah, adduunka kalena heshiis la ah. Culimmaduna waxay ku dareen Ilaahayna heshiis la ah. Antaas haddii la helo, Ilaahay lala heshiyaa ka horreyda oo la toobad keeno oo ummaddii Ilaahay ay ku xirmaan. Wasiiru dowlaha arrimaha madaxtooyada alakh Abshir Bukhaari, wasiirka ku-xigeenka awqaaftii arrimaha diinta Shariif Saalax, labada gol intay ka joogaan, golaha sare iyo golaha dhexe, iyo culummada afaadilka ah oo sharafta badan oo maanta dadka halkaan ay iskugu yimaadeen, agaasimayeesha, kullan bimansabihi wa makaanihi, naquul assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda ataxiyati walikraam, ayuha alaxibatu alkiraam, maanta waxaan isdhihi karaa maalintii ugu farax badnayd oo markii loo fiiriyo culimmadeena oo culamaauddiinka ah. Waa culammada dee waa indhihii mujtamaca. Mujtamac meeshii ay raaci lahaayeen oo ay ku dayin lahaayeen oo lagu tawjiihin lahaa waa culammada. Laakiin ninba meeluu joogay, kullan qaa'im bijuhd kabiir bidacwa ila Allahi subxaanahu wa tacaala wa tarbiyat alajyaal fi ayi makaan, fi aldaakhil wa fi alkhaarij. Ma qarsoono fadligooda culammada iyo juhdiga ay haayaan, dacwada iyo dadaalka ay haayaan dal iyo dibid, wax qarsoon maaha, waa la ogyahay. Soomaali maanta inteeda is haysato oo mutadayinka ah waa bifadl juhuud alculamaa ayaa laga gaaray. Marka culammadii ayagaa kala maqnaa, kala maqnaashadoodii iyo isla fahamkoodii oo wax yar kala maqnaa, intaasaa laga faa'iidaystay wax alaal wixii dhibaato oo maantana haysto oo diinta xaggeeda naga haysto. Marka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa mar haddii uu isku xilqaamay culummada inay is arkaan oo shirweynuhu u qabto. Ma u malaynaayo wakhti dhow dowladihiina soo maray ma dhici jirin culummadii aaway halkee naga jirta, ma dhici jirin. Laakiin dhibaatadan halkan waa ka yaraydo, haddaa la gaaray wakhtigeeda. Haadaa awaanuki faxdurii, wakhtigii loo baahday culummada in ay ayagana isfahmaan, bulshadana ay wax fahamsiiyaan, haddaa la gaaray. Madaxweynahan hadda halqabsigiisa wuxuu ahaa Soomaali oo heshiis ah, daraskeedana heshiis la ah, adduunka kalena heshiis la ah. Culimmaduna waxay ku dareen Ilaahayna heshiis la ah. Antaas haddii la helo, Ilaahay lala heshiyaa ka horreyda oo la toobad keeno oo ummaddii Ilaahay ay ku xirmaan. Soomaalida inteeda isla joogto, wada joogtona ay heshiyaan, dariskoodana la heshiyaan, aljaar biqul biljaar, markaas kadib caalamkan ay la heshiyaan, wax kasta meesha ugu dhammaatay. Marka tiibu wuxuu ka ambaqaaday isagoo rabo Soomaali heshiiskeeda inuu aad juhud weyn ugu bixiyo, goboleyntii meel kasta uu gaaro rabo. Culimmadii buu ka bilaabay, meeshii fiicnayd oo lagu bilaabi lahaa ayuu ka bilaabay. Insha Allah culimmaduna waxay u tahay ra'iiska iyo dowladiisa garabay u tahay, gargaarna way u noqonaysaa. Heshiiskaas uu ballan qaadayna insha Allah waa ka garab taaganahay oo waana ku ayeedsanahay meesha uu ka bilaabay heshiiska ah iyo meeshii uu ka bilaabay qofkii dhibka dalka ka wado in gacan bir laga qabto oo khawaarijta xaalkeeda ah. Intaas waa ku ayeedsanahay culummada. Taas waxaan u malaynaa wax la isku khilaafin ma aha, saas soo ma aha, culamaa addiin?
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.